Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 25-ka Abriil sanadka 2024. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu doonayno inaynu maanta idiin soo gudbinno. Waxaan filaynaa in aynu idinkugu soo gudbin doonno barnaamijkan qodobo aada u xiiso badan. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah kulamo qarsoodi ah ayaa waxay ka dhaceen gudaha waddanka Masar, kuwaasoo dhex maray saraakiil sare oo ka socotay Israa'iil iyo Masaarida. Waxay ka wada hadlayeen arrinta Rafax oo Israa'iil ay doonayso inay dhowaan weerarto. Haddaba sheeko cajiiba oo kulamada kasoo dhex baxday oo ay warbaahintu nala wadaagtay ayaan anna idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Shiinaha oo iminka xoog usoo dhex galay arrinta Bariga Dhexe, hanjabaad kululna hawada u mariyey qolyaha ka shaqaynaya in mar kale la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxayna ka digeen xaaladda haddii ay intaa kasii socoto in ay faraha ka baxayso gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale isugu yeeray magaalada Bakiin ee caasimadda waddanka Shiinaha wafuud ka socotay kooxaha Falastiiniyiinta oo berito halkaa ku shiraya, isagoo yidhi halkan ku shira oo go'aamo gaara, wixii lagu socodsiin lahaana annagaa ka mas-uula. Haddaba sidee wax u socdaan? Shiinaha hawshan dardarta leh ee maalmahan uu ka wado Bariga Dhexe ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Iyana barnaamijka ayaynu ku falanqayn doonaa oo aanu ku lafaguri doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa golaha dagaalka ee Israa'iil oo maanta mar kale kulmay, iyagoo ka wada hadlay arrimo muhiima oo ay ku jiraan goorta la weerarayo Rafax iyo warqadda laga filayo inay kasoo baxdo maalmaha soo socda maxkamadda dembiyada dagaalka, taasoo lagu soo xirayo sida la sheegay ama lagu soo qabanayo Netanyahu iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waxaa noo soo socdaa qodobo muhiima, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Shiinaha iyo Bariga Dhexe. Haddaba dhowaan ayay ahayd barnaamij ayaan idinkaga sameeyey oon idiin soo gudbiyey xilli ay shir jaraa'id wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesiya. Hadalkii halkaa uu ka sheegay inuu yidhi Maraykanka, adeerow isdeji, waxa aad ka wado adduunyada gaar ahaan Bariga Dhexe keligaa kuma takrifali kartid ee adduunyada awoodo kalaa jira. Fariintaas waxaan u malaynaa inaan idinla wadaagay. Sheekadii way soo socotay. Shiinuhu markan muxuu samaynayaa? Laba shaqo ayaa hadda warbaahinta saaran inuu samaynayo. Shaqada koowaad, wuxuu berito isugu geynayaa magaalada Bakiin ee caasimadda waddanka Shiinaha wafuud ka socota kooxaha Xamaas iyo Fatax. Waa labada kooxood ee ugu waaweyn Falastiiniyiinta.
Halkaas ayuu rabaa inuu ku heshiisiiyo oo ay mowqif midaysan qaataan. Taas waa qodob. Qodobka kale, fariimo kaleu ku celiyey. Wuxuu yidhi ma aqbali doonno in mar kale la barakiciyo dadka Falastiiniyiinta ah, isagoo ku dhaga hadlaya qorshaha Israa'iil ay mar kale doonayso inay dadkii uga daba tagto barakacay ee Rafax jooga inay mar kale sii barakiciso. Haddaba marka qodobadaas aadka muhiimku ah ayaynu diiradda saaraynaa. Marka hore, hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu jeediyey ayaan idinla wadaagayaa, iyadoo lagu daabacay qaar ka mid ah warbaahinta. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Yang Yi. Aljaziira waxa uu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda in iskoorimaadka Gaza uu ka gudbay khadka cas ama leynka cas ee ilbaxnimada casriga ah, loona baahan yahay tallaabo deg deg ah oo ay qaadaan beesha caalamka. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la saxo waxa uu ku tilmaamay cadaalad darrada taariikhiga ah ee lagu hayo shacabka reer Falastiin, sababtoo ah taasi waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, in markaa dhibaatooyinka iyo xagjirnimada iyo khilaafka ay sii kordhiso. Waxa uu intaasi ku daray in muhiimadda ugu weyn ee hadda ay tahay in la riixo xabad joojin lagana hortago dagaal, in markaa uu si dhaqsaha hawshaa loo qabto, haddii kale wuxuu ka digay dagaalku inuu sii fidayo. Waxa uu sheegay in dalkiisa iyo beesha caalamku uu kala shaqayn doono sidii loo abaabuli lahaa dadaalada lagu dhaqangelinayo xabad joojin inay ka hirgasho gobolka, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo sidii gargaarka waddo wanaagsan loogu heli lahaa in dadka loogu talagalay uu gaaro. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si cad u diiday in mar kale la barakiciyo oo weliba barakicin qasab ah lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo weliba ciqaab wadareed arrintaa lagu sameynayo magaalada Gaza. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago dhibaatooyinka ka dhalan kara cadaalad daradaasi iyo dhibaatada lala maagan yahay dadkaas. Waxa uu sheegay in idibada loo taagay nabadda, loona baahan yahay in cid kasta ay nabadda ka shaqayso. Waxaana uu sheegay in Falastiiniyiinta aan mar kale la aqbali karin dhibaatadii lagu hayay in lagu sii hayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in sababta keentay sii xumaynta xaaladda Badda Cas ay tahay colaadda ka taagan Gaza, wuxuuna ka digay haddii colaadda aan la joojin in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Waaya warka marka wasiirka arrimaha dibadda maalmahan wuu soo laalaabanayaa, inaan wax ka baranno waa meeshaas. Hadda ka hor isla asagiiuu ahaa ninkii yidhi Maraykanka cagadhigo adeer, adduunyada keligaa ma ka xariiftami kartid, dad kugu awooda ama kaa awood badanaa jooga adduunka, arbitara kama tihid, meel walba inta tegtid siiriga qaadatid, adiga ma jirto waxaas, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe faraha lagaama qaadayo. Shiinaha markaas wuxuu u muuqday inuu aada uga caraysan yahay dhowrka diidmo ee vetoga ee Maraykanka uu isticmaalay, xabad joojinta Gaza, Falastiin inay xubin ka noqoto, waxaasoo dhan. Marka siyaasad ahaana marka maaragtay laysku hayaa, Shiinuhu wuxuu leeyahay aniga awood jirtaan ahay adduunka joogta, dhaqaale iyo wax walba, marka waa inaan dowrkayga ka qaataa siyaasadda adduunka xal kasta oo ay leedahay. Markii hore Shiinuhu wuxuu ku mashquulsanaa Taiwan iyo nimankan indha yartaa iyo badda Shiinaha la yidhaha iyo Maraykanka halkaas. Hadda Shiinaha siyaasaddii waa soo ballaariyey. Waxa uu ka sheekaynayo, uu ka hanjabayo waa arrinta Bariga Dhexe. Waayahay, muxuu marka kaloo sameeyey Shiinaha? Aan idintuso warbixin kale oo laga qoray sheeko ku saabsan qaabka Shiinuhu uu u wada hadalsiinayo Falastiiniyiinta. Haddaba marka warbixin soo baxday ayaa lagu qoray telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay si loo dhammeeyo kala qaybsanaanta gudahooda ka jirta, Xamaas iyo Fatax oo wada jira ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Bakiin ee caasimadda waddanka Shiinaha. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxay leedahay sida laga soo xigtay warbixinno ka imaanaya dhanka Falastiiniyiinta, kooxaha Xamaas iyo Fatax ayaa la sheegayaa inay ku kulansan yihiin oo ay joogaan Sida ay qortay wakaaladda wararka caalamiga ee Carabta, waddanka Shiinaha inay joogaan. Haddaba kulankaasi berito ayuu si toosa u furmi doonaa magaalada Bakiin, waxaana la sheegayaa inay kaga munaaqashoon doonaan oo ay kaga hadli doonaan sidii loo soo afjari lahaa isfahmi waaga dhexdooda ka jira. Fiiri, waa tallaabo kale uu Shiinaha qaadayo. Ogaada, Shiinuhu wuxuu leeyahay: "Warkaalaya, adinka horta heshiiya." Ruushka maalin hore muxuu sameeyey? "Warkaalaya horta, adinka heshiiya." Siyaasaddu marka hore Falastiiniyiinta in la mideeye ka shaqaynayaan. Yaa ka shaqaynaya? Ruushka iyo Shiinaha. War fakarkiina mideeya, yaa laydinkala gadin, yaa laydinkala wadanin. Dadka lalaynaa waa dadkiina, adinka heshiiya. Labada kooxee ugu tunka weyn waa Xamaas oo Gaza joogta oo maamusha iyo Fatax oo iyadu dowladda maamulka Falastiiniyiinta, maamul goboleedka yarkaa haysata, oo Maxamuud Cabbaas iyo qoladaasa Fatax la yidhahdaa, qoladaas iyaguna Daanta Galbeed jooga. Marka labadiina isfahamkeena ka shaqeeya sidii dowlad a u dhisan lahaydeen. Annagu haddaan nahayna Ruush iyo Chines waaye, macnaha Ruushna markiisuu qabtay wadahadallada, haddana waxa lagu qabanaa Shiinaha. Waa idin garab taagannahay waayo, waxaan idinka difaacaynaa golaha ammaanka. Adinka marka hore fursad aad ku heshiisaan sameeya si aad isaga cilaalisaan macallinka weyn iyo xertiisa oo horar idinku ah, inay idin qaataan raba, dhulkiina qaataan. Marka hawsha Shiinuhu marka halkaasay daaran tahay, marka inaad la socotaan waaye. Shirkii hore ee Moscow ka dhacay ee Falastiiniyiinta la isugu geeyey, raggii ka qayb galay, Abu Marsuuqi ninka la yidhahdo oo wafdiga Xamaas ka socday ayaa halkanna wafdiga hogaaminaya. U fiirsada, marka wadahadalladii daba socdaan. Marka China iyo Ruush hawshaa marka way ka wada shaqaynayaan. Chineskuna wararkan tuuryadaa wuu tuuraya, wuxuu leeyahay: "Ka jooga, yaa mar dambe ma aqbalayno in Falastiiniyiinta la qaxiyo." Hadalladu marka way ka adag yihiin kuwii hore. Hawshaa marka halkaasaa uga gudbaynaa. Wixii kasoo kordha bal waa la socon doonaa, adinkuna sidaasaad ula socon doontaan haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Waayahay, sheeko kaloo cajiibaa jirta. Marka nimankii Xamaas ahaa ayaa waxay leeyihiin: hubka aan haysanno iyo kooxda noo dhisan ee militariga Kataa'ibul Qasaam oo Abu Cubayda iyo raggiisa oo nagta ka wada Gaza, waxay yidhahdeen hubka hal ay ku dhigi karaan bas, hal shardi ayaa hubka lagu dhigi karaa. Halka shardi oo hubka lagu dhigi kara wuxuu yahay waa in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay oo siyaadadeedu ay u dhammaystiran tahay. Macnaha dowlad aan hub haysanin, dowlad aan saan ahayn, dowlad aan tabar lahayn, dowlad beliis keliya oo budad wata dadka hortooga, waxaas ma yeelina dheen. Waxay rabtaa qaadatee dheen, 5 sano oo xabad joojinayo, wax walba ha lagu heshiiyo, laakiin waa in la sameeyaa dowlad Falastiin ay leedahay oo siyaadadeeda iyo qarannimadeedu ay u dhammaystiran tahay, dowlad saxa ay tahay, xuduudaheeduna ay yihiin 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay Qudus. Taas markii la dhiso, waxay yidhaahdeen Xamaas, ciidanka aan hayno waxa uu ka mid noqonayaa Jamhuuriyadda Falastiin. Ciidanka loo dhisi doono ayuu aasaas u noqon doonaa ciidankaas. Markaasaa hub ka dhigi doonaa dheh. Dadka hadda ka fakaraya Xamaas hubka ha dhigto kan ee siyaasadda ha gasho, maxaan galnaa dheheen? Siyaasad maa taal meeshaan, wax siyaasad la yidhaha maa jira. Nimankan hal luqada yaqaanaan, Yahuudda ninkii iska celiya waayo, wax kale ma jiraan. Dowlad nooma ogola, nolol nooma ogola, dhulna nooma ogola leeyihin. Marka yaan lagu wareerina dheheen sheekadaas. Annagu shardiga keliya ee aan maaragtay ku samayn karno hawshaas waa halkaas. Haddaba marka warbixintan marka waxaa qoray wakaaladda wararka ee waddanka Ruushka ee la yidhahdo Sputnik. Waxay leedahay Xamaas waxay sheegtay in marka la helo dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeeduna ay tahay Qudus, in markaa garabkooda hubaysan ee militariga ah uu ku biiri doono ciidamada qaranka ee dowladdaas loo samayn doono. Haddaba marka waxaa la leeyahay sheekada waxay timid hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas ee reer Falastiin oo lagu magacaabo Khaliil Alxaya ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu sheegay inay dhaqdhaqaaqoodu diyaar u yihiin inay waafaqaan xabad joojin muddo 5 sano ah oo Ay la galayaan Israa'iil 5taas sano oo lagu dhammaystirayo dowlad Falastiin oo siyaadadeeda u dhan tahay, caasimadeedu tahay Qudus, xuduudaheeduna ay yihiin 1967 ama 1967-dii. Waaya, marka warka Xamaas waa cad yahay, meeshaasuu marka taagan yahay. Qolooyin baa ka shaqeynaya maalmahan ahaa hubka ha dhigeen, Ingiriiska iyo dowlado kalea ka mid ahaa. Xamaas hubka ha dhigto, siyaasadda ha gasho, dowlad Falastiin annaga waa taageer. Waxaas dhan waxay dheheen riwaayad waa adeer, annaga hubka markaasaa dhigeenaa dheheen. Hawshaas marka halkaasay iyaduna martay. Qodobka kale xiisaha leh barnaamijka aan idinkuga hayo wuxuu yahay kulamo qarsoodi ah oo hadda saxaafadda Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay bannaanka keeneen ayaa waxay ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Masar. Gudaha Masar marka waxaa ku kulmay saraakiil sare oo ka socotay Israa'iil. Waxaa ka mid ah leeyahay, sida warbaahinadu ay sheegayaan, ninka sirdoonka gudaha, hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil madaxda ka ah, abaanduulaha ciidamada ninka ah iyo saraakiil kale ayaa waxay tageen Masar. Waxay la kulmeen madax Masaari ah uu ku jiro ninka sirdoonka madaxda u ah Masar, abaanduulaha ciidamada Masar. Arrintaasaa laga wada hadlaa. Maxay leeyihiin marka Masaaridu? Waxay leeyihiin dadkan nagta markaa ka gelisaan annagay noo soo firxanayaan, dhinaca Siinaa iyo dhulkana imaanayaan. Annagu marka taas ma ogolin ee xal kale keena, xal kale keena. Haddaad soo weerartaan annaga qaxootigan iyo waxaan dadkan ma qaadi karno. Annaga waxa keliya aan diidanahay waxawaaye dadkan inay qaxootiga nagu soo fatahaan, laakiin waxaa rabtaan ka yeela, nagta ka keliya haddaa rabtaan. Masaaridu marka kuwa sahlan maaha, inkastoo madaxweynahoodu maanta uu hadlay uu leeyahay annagu marnaba ma aqbalayno in la barakiciyo dadka in la barakiciyo Falastiiniyiinta, waxaa lumaysoo kuleeyahay qadiyadda Falastiin. Laakiin mar walba uu hadlo haddana way ka daba hadlaan warbaahinta, waxay yidhaahdaan warkiisaas wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan qarsoodiga ah ama kulamadan qarsoodiga ee dhacay. Jariiradda la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa waxay leedahay kulan Masar iyo Israa'iil oo looga hadlayay howlgalka Rafax ayaa waxaa lagu sheegay in Masaaridu ay yidhaahdeen heshiisyadii nabadda ayay khatar ku noqon karaan hawshan aawadaan ee xuduuddeenna ku saabsan. Haddaba sheekadu marka way sii socotay. Waxaa leeyahay mowqica la yidhaahdo ama website-ka la yidhaahdo Axios ee wararka sii daaya ee Maraykanka ayaa wuxuu soo xiganayaa mas-uuliyiin, waxaana la sheegayaa wariyahooda magaalada Talaabiib u jooga, ninka la yidhaahdo Barak Ravid, inuu sheegay isagoo mas-uuliyiin Israa'iiliyiina la hadlay in madax Israa'iiliyiina ay Arbacadii si sir ah oo qarsoodiya ku tageen magaalada Qaahira. Waxaana madaxdaasi ka mid ahaa ninka mukhaabaraadka Masar u qaabilsan ayay la kulmeen iyo mas-uuliyiin sare. Waxaana ka mid ahaa, sida la leeyahay, madaxa hay-adda la yidhaahdo Shibaak ee gudaha u qaabilsan sirdoonka Israa'iil, abaanduulaha ciidamada iyo mas-uuliyiin kale. Waana markii labaadaa leeyahay kulan saan oo kalea uu ka dhaco Qaahira tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore markii dagaalku uu bilowday. Waayahay, marka kulankaas marka qarsoodi uu ahaa leeyahay, Axios iyo Alqudus Alcarabi iyo ay ka hadlayaan. Marka Masaarida isku soo duub, ujeedada marka ay leeyihiin waxawaaye war dadkan iyo noo soo firxanin, saa rabtaan ka yeela waayo. Ma dhahayaan war dadkan yaa la weerarin, waa rayd, waa masaakiin, waa dad Caraba, waa dadaan ehelnahay, waa dadaan qaraabanahay, ma ogolaanayno xuduudkaas annaga waxa ku teedsan. Sawirka haddaan idin tuso, derbiga ee xuduudda Masaree dadka teendhooyinka uga dhisan tahay ee dhinaca Gaza, derbigii ay salka ku haystaan. Maxay halkaa u yimaadeen? Waxay maciin bidayaan Masar ha idin difaacdo. Masarna waxay leedahay iyana soo aadin annaga. Xataa fiiri, haddii nagta laga geliyo dadkii, xataa inta qaxooti a ma soo geli karaan leeyihin, meeshaa ma soo geli karaan. Xal kale ku badda ku shuba ama laaya, adinka idin taala ay leeyihin. Marka sheekadaas marka waa sheeko wareersan. Waxaan leeyahay kulamada qarsoodiga ayaa dhacay. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena waxaynu ku faaqidaynaa golaha dagaalka Israa'iil, golaha la yidhahdo wasiiro iyo taliyaal ciidan iyo waxaasuu ka kooban yahay, Ayaa maanta kulan leh. Weli wax ka soo baxay male xilligan aan idinla hadlayo, laakiin waxyaabaha ay ka hadlayaan ayaa la sheegay. Waxaa ka mid a, xalayna waan idiin sheegay in kulankooda uu maanta oo Khamiisa dhacayo, Rafax inay ku go'aamiyaan waqtiga la weerarayo, arrinta wadahadaladii maxaabiish isdhaafsiga iyo sida laga yeelayo xabad joojintii way ka hadlayaan. Waxay sidoo kale ka hadlayaan sheekadii aan hore idinkugu sheegay ee yaabka lahayd in maxkamadda dembiyadu ay soo wado maalmaha soo socda waraaqo ay soo saari doonto oo lagu soo xiri doono, sida ay maxkamaddu qori doonto, Netanyahu iyo rag sare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha ciidamada Israa'iil, in markaa maxkamadda looga yeeri doono iyagoo loo haysto wixii ka dhacay Gaza. Taasaa marka khalkhal weyn iyana waxay ku abuurtaan leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa, inkastoo aysan baqdin weyn ka qabin in maxkamaddu ciidan ma lahane inta soo baxdo ay iyagu qaban karto, maxkamadda geen karto, laakiin sumcad daro iyo ceeb iyo fadeexad ayaa adduunyadu ay kala kulmi karaanaa leeyahay. Haddaba marka weli Israa'iil waxay ku dadaalaysaa sidii loogu hortegi lahaa maalmaha soo socda qoraalkaas inuu soo baxo. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ee waddanka Turkiga ayaa goordhow qortay: Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa waddadii ay ku wajihi lahayd qoraalka laga baqayo in lasoo xiro Netanyahu oo kasoo bixi doona maxkamadda caalamiga ah. Haddaba marka warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay golaha amniga qaranka Israa'iil maanta, shalay oo Arbaco ah, waxa uu yeeshay kulan kooban oo uu kaga hadlayay arrintan ku saabsan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidanka ninka la yidhaahdo Herzi Halevi. Waxaana la sheegay, sida ay warbaahinta Cibrigu ay sheegeen, in kulamadaasu ay ahaayeen kuwo bilow ah oo loogu gogol xaarayo kulanka maanta ay yeelanayaan golaha dagaalka oo looga hadlayo waxa Israa'iil ay ka yeelayso arrintaa. Marka hore inay ka hortagto, second ama marka labaadna haddii warqadda la soo saaro waxa ay kaga jawaabayso ay laga wada hadlaa. Sheekadaas iyaduna halkaasay ku dhusan tahay. Annaga laakiin waa ognahay, waa isweydiinay mar hore, waa ka sheekeynay: ma soo xiri kartaa maxkamadda dembiyada? Ciidan ma qabtaa dadka usoo qabta? May. Laakiin dowladaha ku jiro xubno ka ah waxay saxiixeen dadka ay doonayso maxkamaddu dalkooda hadday yimaadaan inay markaa qabtaan oo ay geeyaan. Heshiiskaasaa jira. Waa tii xataa dhowaan madaxweyne Putin oo ay maxkamadda u yeertay oo hala soo qabta tiri South Africa kulankii ka dhacayay ee Brexit inuu ka baaqsaday. Horena waan uga wada hadalna taas. Marka baqdin uu ka qabo maxkamadda ma aha, laakiin maadaama South Africa ay maxkamadda ku jirtay oo maxkamadda inay jebiso qaraaradeedii ay diideyso iyo saxiixii ay gashay, howlna ay u taallay oo ay dacwad iyo maaragtay iyo waxay rabto ay ka fulan karto maxkamadda, tii markii dambe anfacday waa Israa'iil ay dacweysay. Marka taas darteed ayuu Putin u tegin. Marka haddana waxaa leeyahay Israa'iil haddii tan soo baxdo, iyaduna saameyn badanay safarada madaxdooda ku yeelan doontaa, cawaaqib badanaa imaan doona, sumcad xumaa imaan doontaa. Awal Yuhuudda waxay lahayn dagaalkii labaad ee adduunka Jarmalkaa si xun noolaayey, waana la gumaaday, waa kaasi lahayn. Laakiin hadda waxaa caddaanaysa haddii warqadani soo baxdo, iyaguna dee waxay xasuuqi karaan inay xasuuqeen. Marka hadda kadib inaysan dhihi karin Yuhuudda waana la xasuuqay, inaysan dhihi karin iyaguna dad bay xasuuqeen. Marka maxkamadda warqadeeda marka saameyn taas ayay yeelan doontaa. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Goordhow haddii Alla idmo iyo saacadaha soo socdana barnaamijkii labaad ee maanta oo Khamiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wixii wararee soo kordha inta aan kala maqannahay ayaan idiin soo ururin doonaa haddii Allah awoodeliyi ka raali noqdo. Barnaamijka aan idiin soo gudbiyey, fakar iyo aragti wixii aad ka qabtaan qeybta commentiska ama fariimaha noogu soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan, Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo saacadaha soo socda, nabadgelyo.